Fahima waa inantii Cabdiraxmaan, waa inantii Gooja Cadda kala dagaalantay, ciidanka la jebisay. Marka inantani, Cabdirasaaq Khaliif, Fahima Quunje, Xirsi iyo Ciro, intaas waxay ka wada shaqaynayeen sidii ciidamada loo wada jebin lahaa. Marka inantani waa inantii la jebisay, waana inantiisii inay xilkeedii soo doonato, tacabkii ay waxa weeye dee dowladdii Musabixi dhabarka uga jebisay. Cabdirasaaq Khaliifna halkaasuu idinku imanaya. In allaale intii xaggaa nagala shaqaynaysay xaggana imanaysa, xaqoodii bay soo doonanaysaa. Inantu dhalayna shaqo wanaagsan bay u qabata. Muuse Bixay Laascaanood ka soo saartay. Wixii Isaaq ka dhintana Allah u naxariistay, wixii Dhulbahanta ka dhintana Allah u naxariistay. Inantani meena xisbiga ahayn mujaahidadii Gooja Cadda ka soo dagaalantay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadallo ninkii Liibaan Cadaalaha oo xoogo badan banaanka keenay ayaan idiin hayaa. Ninkii Liibaan Cadaala waxa uu taagan yahay, markii horeba Fiimo Quuja waxay ka tirsanayd xusbiga Wadani ayay ka tirsanayd. Haddaba Fiima sababta keliyaata magaalada Hargeysa loo keenay waxa weeyaan in xil loo magacaabo ayuu taagan yahay Liibaan Cadaala. Waxaa kaloo Liibaan Cadaala uu yidhi, yaa Fiimo Quuje markii horeba dad baa diray, dadkii markii hore diray ayaa maantana magaalada Hargeysa keenay. Waxaa kaloo Liibaan Cadaala uu taagan yahay, yaa Fiimo Quuje waa inantii Cabdiraxmaan Ciro, Fiima waa gabadhii ka riday dagaalka yaa magaalada Laascanood. Fiimo Quuje intaas oo ciidamaa ayaa horta ku maqan oo gacanteeda ay ku laysay. Fiima waa gabadhii lahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwoogii dhaawac ahaa ha la dhaawac tiro oo ha la laayo, waa gabadhii lahayd. Gabadhaan ogeyn inay wax walba samaysay ayaa haddaba maanta looga sacabtumaya magaalada Hargeysa oo sidaas loo horboodaya. Magaalada Hargeysa dhexdeedii bay Fiimo Quujo ay ka dhex lahayd, yaa waa inay Somaliland kabaha ilkaha annaga nuugu qaadaa. Haye, waar labada dhinacba adeer dad baa kaga dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Fiima waxay taagan tahay, yaa annagoo quraata ayaa dagaalka ku dhammaanay oo ku dhimanay, intaas oo wiilba annaga dagaalka nagaga dhintay. Fiima kamay hadlin. Kuwa sidaa u horboodaya Fiimo Quuje ee maanta annaga Fiime waxa weyn nooga dhigaya ayaan horta anigu aan la yaabanahay. Ma gabadhii Somaliland la dagaalantay, ma gabadhii cadowga Somaliland soo raacday ayaan maanta inagii magaalada Hargeysa aynu kusoo dhaweysanayna? Warsoo ayaan dara maaha. Ciidankii ay ku leynaysay magaalada Laascanood ee maanta ammaankeeda sugaya, talow maxay dareemayaan? Waa su-aasha isweydiintahay. Waxyaabo badan baa sidaa iskugu huursan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa warkii jiraabahee cakaara wuu iman. Innagu kasii hordhici mayno wararka kolba iska soo daba dhacaya iyo xogaha bannaanka imanaya. In la heshiiyey way iska caddahay, waynu arkaynaa, laakiinse ka hor dhici mayno, ka hor degdegi mayne. Wax kastaaba markay bannaanka ay u soo baxaan ayuun baynu horta innagu aynu falaqaynaynaa, inaynu ka hadlaynaa. Waxyaabo badan baa sidaa iskugu huursan. Fiima tolkeed markay ka soo dhaqaaqaysay, yaa dee wax yar horta kumay soo dhaqaaqin tolkeed. In xil loo magacaabayana waa iska shuur. Markay xaaladdu ay yaro kala degto, Fiimo meel baa la doonaya in madaxa loo geliyo. Waa gabadha aynu ogeyn yah inay Somaliland la dagaalamaysay oo cadowga Somaliland soo raacday ayaa haddana maanta xil la doonaya in loo magacaabo. Waxyaabo badan baa isku huursan, waxyaabo badan baa sidaa iskugu Qasa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa warkii jiraabahee cakaara wuu iman. Fiima wax teelaa ay sii dhigatay oo haba yaraatee ma jirto. Fiima waxba inoomay sii xeerin. Fiima waxaanu ka dhex arkayna oo nooga dhex muuqda dhiiggii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nooga dhex muuqda. Haddaad idinku bilaa damiir noqoteen, war annaga weli damiirkayagu muu dhiman, damiirkayagu waa uu taagan yahay. Muuse shalay Laascanood kulamuu dagaalamay dee Dhulbaantee, Cadowgii Somaliland oo dabada soo geliyay magaalada Laascanood ayuu kula dagaalamayay. Dad baa miidiyaha ka lahaa Muuse Dhulbahantuu kula dagaalamay magaalada Laascanood. Muuse yaa Dhulbahante kulamuu dagaalamin magaalada Laascanood, ee wuxuu kula dagaalamay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland buu kula dagaalamay Muuse Bixi. In Muuse Bixi waagaa shirqoolkaa loo dhigayna way iska caddahay. Waxyaabo badan oo inaga qarsoonaa ayaa horta bannaanka imanaya. Wixii shalay Muuse Bixi lala sixi waayey ee maanta la leeyahay waa la saxayaa, war waa maxay? Maxay noqon karaan de? Shalay markuu Muuse xilka talada hayay waxaa la yidhi waxbuu Muuse Bixi sixi waayo, waxbuu khalday, waa sidan ya ee maanta la saxaya waa maxay? Halkaas horta waxbaa ku duugan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa timir laf baa ku hoos duugan. Inagu ka hor dhici mayno, waxyaabo badan baa bannaanka imanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Laakiinse halkan anigu waxaan ka caddaynaya la aan doonaya inaad ku sii qorataan, Fiima dhowaa ama dheera Somaliland way ka dhaqaaqaysaa. Sidaa ay tolkeed Dhulbaanta ay uga soo dhaqaaqday ayay Somalilandna walaahi oo bilaahi oo tallaahi ya ay uga dhaqaaqaysaa maalin adag. Fiima isku hadlayn ma laha. Yaa hadalkaygaas meel kusii qorta. Fiima wakti aan dhoweyn aan dheerayn Somaliland way ka dhaqaajinaysaa marka ay danteeda ay ka gaadho. Waxa kulay Fiimo Quuje ay doonaysaa in xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ay ku xidhan yihiin maxaabiistii yaa laga soo qabtay magaalada Laascanood intuu dagaalku socday, uu ka yahay Xildhibaan Faarax Dalmar iyo Maxamed Jibriil oo isagana laga soo qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceer Gaabo. Labadaa ninba Fiimo Quuje waxay qorsheynaysaa inay xabsiyada ay ku booqato, sidii ay ku soo dayn lahaydna falogeeda ay qabato, ay ka shaqayso Somaliland. Haddaba haddii maxaabiistaas ay Fiimo Quuje yaa ay u sii dayso, halkaas wax haddana inaga inugu daynaya maxaabiisteenna ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Fiimo Quuje hadafkeeda iyo taargetkaygu waxa weeyaan sidii Xildhibaan Faarax Dalmar iyo Maxamed Jibriil ay uga sii dayn lahayd xabsiyada weeyaan. Geed dheer iyo geed gaabanba Fiimo Quuje horta way u fuulaysaa labadaa nin sidii ay xabsiga ay uga sii dayn lahayd. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Fiimo Quuje codsigeedaas ma u tixgelin doontaa oo labadaa maxbuus ma sii dayn doonta? Bal su-aasha isweydiinta leh. Bal waxaan idiin hayaa Liibaan Cadaala oo xogo badan bannaanka keenay oo kashifay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Fahima waa inantii Cabdiraxmaan, waa inantii Gooja Cadda kala dagaalantay, ciidanka la jebisay. Marka inantani Cabdirasaaq Khaliif, Fahima Quunje, Xirsi iyo Ciro intaas waxay ka wada shaqaynayeen sidii ciidamada loo wada jebin lahaa. Marka inantani waa inantii la jebisay, waana inantiisii inay xilkeedii soo doonato, tacabkii ay waxa weeye dee dowladdii Musabixi dhabarka uga jebisay. Cabdirasaaq Khaliifna halkaasuu idinku imanaya. In allaale intii xaggaa nagala shaqaynaysay xaggana imanaysa, xaqoodii bay soo doonanaysaa. Inantu dhalayna shaqo wanaagsan bay u qabata. Muuse Bixay Laascaanood ka soo saartay. Wixii Isaaq ka dhintana Allah u naxariistay, wixii Dhulbahanta ka dhintana Allah u naxariistay. Inantani meena xisbigay ahayn mujaahidadii Gooja Cadda ka soo dagaalantay.
Wadinka arkaya waa ninkii Liibaan Cadaalaha oo xogo badan bannaanka keenay oo kashifay. Waxa uu taagan yahay Liibaan Cadaala dee Fiimo Quuje marka horeba waxay ka tirsanayd xusbiga Waddani, shalayna rag baa diray, maantana rag baa keenay, ayuu taagan yahay Liibaan Cadaala. Liibaan Cadaala wuxuu taagan yahay Fiimo Quuje waa inantii Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabo badan baa sidaa iskugu huursan. Fiimo wax yar ugumay soo dhaqaaqin tolkeed. Xaaladuhu markay kala degaan waxaa la rabaa Fiimo Quuje in xil loo magacaabo ayaa la rabaa. Xilkaasi ama ha yaraado ama mid weyn ha ahaadee, horta waxaa la doonaya in dowladda meel madaxa looga geliyo ayaa la rabaa. Fiima weynu ognahay waa gabadhii magaalada Laascanood dagaalka ka riday. Intaas oo wiil ayaa horta ku maqan Fiimo Quuje. Waa naagtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwoogii dhaawac ahaa Lahayd ha la dhaawac tiro oo ha la laayo oo ha la dilo. Waa gabadhii sida arxan daran u qowracaysay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tiibaa haddaba maanta magaalada Hargeysa inoo dhex fadhida. Nasiib darro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland Fiimo Quuje ayay wax weyn ay uga dhigeen. Fiima dhagarta ay maleegsan tahay iyo qorshaha ay Somaliland ay ka damacsan tahay, horta xukuumaddu weli kumay baraarugin. Aragti dheer ayaa la rabaa in aynu yeelano. Soomaalidu waxay ku maamala nimaan maanta waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. War Fiima dhagarta ay Somaliland ay u maleegtay, ay doonayso Somaliland inay adhaxda sidaa ay uga jebiso, yaa xukuumaddu kuma baraarugsanaa. Laakiinse anagu waanu ogsoonnahay qorshe kasta oo ay damacsan tahay Fiimo Quuje, waanu la soconnaa, bannaankaanu keeni doonaa xogahii ugu dambeeyey ee Fiimo Quuje. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.